Ma aqaano asxaabe, yaa liigu yaabin, alalaaska ma aqaano. Ulululula, garoob baan ahay, garoob wey wey, garoob baan ahay, garoob faraxsanaa, garoobnimadeeda jah allo iga soo daahdayaa. Aftiinka dunida maanta ujeedaabo. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali Maxmed meel walba ay joogtaan. Waxaa maanta ka hadlayaa exkayga ma ahan qofkaas, waa qof walaalkaya oo wanaag hadda kadib walaaltinimaa leh naga dhexeynaysa maayna inaan isjiijiidno dambo way dhammaatay filinkeeda oo waa lasoo afjaray. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay Soomaaliyeed, taliska booliiska, ciidanka degmada Waaberi. Aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay inoo dhexgaleen iyo sida ay inoo dhexdhexaadiyeen iyo sida ay inoogu kala garqaadeen. Waa sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo. Midda kale, waxaa ii soo haray dad baa jecel xumaan, dad baa ani dhahaynaya anagii giftii kuu dirayna aa kuu danaaninaya maasasna dhehee. Kow mid aniga muuqaalka aan soo duubay aan sis dhahaayo, Catooshna kama imaan go-aankaas, ana igama imaan. Wuxuu ahaa go-aan kasoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa go-aankaas soo jeedisay inuu qof kale qof kale uu ka dambeeyo, qof kale qof kale uu raaligeliyo oo wanaagga meesha uu ku dhammaado. Mid ani shalay haddaad xumaan gift aad iigu soo diraysay si qof walaalkay aan xumeeyo, horta maba arag qof xumaan wax iigu soo diraayo. Dadka walaalahayga yaa laygu dirin, dadka jecel laakiin xumaanta hadda iga daba wado social media oo raba arrimo xunxun inay aniga dadka iga fahansiiyaan mise dadka igu diraan. Kow, Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay. Haddaa shalay walaaltinimo wax iigu qabatay, welcome aan ku leeyahay. Naxariistaad shalay ii muujiso waan kuu qabaa. Sida kale, meeshaan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Shiino Culey. Shiino Culey, shalay markaan dhibaateysnaa aniga kuma jisaaraya, jisaartooyna mihii. Wixii maxaa la dhahay oo bili-aadan oo ii qabteen waa ogahay. Aniga wax walboo Soomaali Maxmed ii samaysana waa ogahay. Qof maanta oo inkirsan ma ihi. Shiino Culey walaalkay maanta in aan gato moobeelkan isaa ka dambeeyey, oo shalay moobeel aan wax kasta ku samaysan aan haysanay, aan haystay, wax kale wax aan ku samaysan karin. Maanta moobeel wax kasta aan ku duuban kara aan haystaa, alxamdulilah. Ilaahay ama haddaas iska lahaa. Shiino Culey walaalkay waa la caayay shalay, ani dartay aflagaado usoo gaartay. Aflagaadadaasna mid aan aniga raali ka ahaa ma ahan, oo la dhahay naagaha la qabo oo ka qaraabta camalaa la dhahay. Walaalkay, sorry, intaan kaa raaligelinayaa. Dhibkii hore ee i gaaray ayaad ii damaqatay, walaalnimo ii muujisay, walaalnimadii aflagaadaa kaa soo gaartay. Midaasna ka raali noqon ku leeyahay. Ani ma jecli inaa lagu xumaatay misena xumaan aniga kuuma quuro. Mida kale, waa lii caawin rabay kaamirooyin iyo waxaa lii gadi rabay laptop iyo waxaasoo dhan. Markaa rajacata liisoo dhahay ee dadkii gadaal ii degteen. Horta qofka bili-aadanka markii wax loo qabanaa walaalnimaa loogu qabtaa. Shalay walaalkay haddoo rajacad soo dhahay, maantana si wanaag aan ku kala dhammaanay, oo maanta aniga gabar garoob a ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar dhan walba garab idinka baahana ahay, dhinaca socialka dhan walba ha noqoto. Oo maanta ma dhahay ani garab uma baahni, garab aan idinka baahanaya, garab buuxdo. Shalay markaan dhibaateysnaa oo problemka i hayay oo YouTube-ka aan furanayay, aan isku kalsoonaa, wax waa qabsan kartaa aan dhahaya, haddana aan isku kalsoonahay. Walaalkay Ayub Carlo oo xumaanta jecel, oo maanta xali waxyaabo khaldan aa ka arkayo oo i dhahay iyadoo la qabo 2 bilood ka hor aanin la hadlaysay. Waxaan waa public, waa social media. Social media wixii la sheega dadka run bay u qaataan, dadna xumaan bay u fasiraan, dadna inay funny tahay oo iska baashaal caadi tahay ay u arkaan oo shaqo ay tahay. Shalay wiilka walaalkay aan isla sawirnayn oo hadda la wareejinayo, yarkaas walaalnimaa naga dhexeysay, wada shaqaa naga dhexeysay, wada shaqeynaa naga dhexeysay. Maanta Ayuub Kaarlo wax aadan ii qabanin oo ii qabtay, yacni wuu ii caabiye, xumaanna ha ka dhigina. Dhan walba uu igu caawiyey, xumaanaha u bedelina. Dhan walba markaan ku dhahay, dhanka walaalnimo, dhanka ehelnimo, dhanka garabnimo, dhan uu ii istaagay, ma fahanteen Ayuub Kaar? Laakiin dharka walaalnimo waa kaa waaye. Wiilkaas walaalkay wuxuu igu caawiyey maanta inaa aniga Aan shaqaysan karo oo ii dhiirigeliyey, yacni YouTube aan furo karo, aan keliya meel iska soo saari karo. Ma fahante? Barbaleenka i haystani mid yar maba ahaynba, Ilaahayna hadda iga soo bixiyey. Ayuub Kaarlo, runta aan kuu sheegayo waxay tahay, Ayuub Kaarlo, waxaa tahay qof xaasid ah. Warabulkacba warabulciza, qof xaasid ayaa tahay. Anaa hadda ku dhahaayo, xaasid ayaa tahay. Xaasidka sidiisaba ma liibaano. Ayuub Kaarlo, waxa aa xaasidka ku tahay waxa cadeemo aan kaa haya aa soo bandhigi karo, anigoo kaa codsanayo YouTube-kayga oo yar inaad ii share gareyso, aadan bashqadeyda aad furin. Laba mar aa kuusoo kala diray message, bashqadeeda ma furin. Aa ku dhahaya, Ayuub Kaarle, adduunkaa walaal lagu yahay, i caawi. Intaa ii qaban karto waa inaad ii share gareysaa YouTube-kayga, ii share garey, i caawi. Aad bashqadeyda ma u furinbo oo sidaas aa ii yastay. Xitaa bashqada fur, xataa isma waad akhrisatay, shib aa ka dhahday, bashqada ma aadan furin. Aniga wax walba waa arkay. Markaan xalay anigoo maxaa la dhahaa, waa ka xumahay, yarka walaalkayaana is dagaalnay. Baraha bulshada wax lagu soo faafiyey ani raalli kama ahayn. Dad Soomaaliyeeda duuduubeena meelaha soo dhigeen in aad ku faraxdo, misena aniga war aad iga raadinayso sida naagihii aad isoo wacdo, adoo bashqadeeda anoo adi inaad i caawiso, YouTube ii share gareyso kaa codsanayo, aad bashqadeeda furi waaysa. Inta aragtay shibka dhahday inaad xalay aad isoo wacdo. Kaale, ani damiirlaa maa ii maleysay? Duqun maa ii maleysay? Kista maslaxo way waalanta lagu dhahayo maa run u maleysay? Ayuub Kaarlo, xaasidaa tahay. Xaasidka sidiisaba ma liibaanayo. Waxaan ku dhahay, adduunkaana walaa lagu yahay, ii share garee YouTube-kayga. Bashqaday maadan furay. Xalna war iyo waxaad iga soo waceysay, iisoo raadinaysay si aan qofkaas walaalkay maanta aan si wanaag ku kala baxna, inaad arrin aad sii qodqodo oo war iga raaraadisto oo meelaha wax dhigdhigto. Markaan kuu adkeeyo wicitaanka, waxaa samaysa live inta soo fadhiisatay, maslaxa ayaa khaldan. Yaa ku wareysta adi? Ma anagaa kuu imaanoo ku dhahnay labadeena yaa khaldanaa? Isqorqor badanidaa. Kaale Kaarlo saaxiib, saad u fool xun tahay aadan u xasidsan tahay, saad u fool xun tahay aadan u xasidsan tahay. Ma fahamti? Xaasnimada kaa buuxda, lafaha kaa gasha iyo dhiigga. Saaxiib, wanaagnimada Allaha ku bar, wanaaga Allaha ku bar, naxariistana Allaha ku geliyo. Shalay gabar walaashay ahay, maanta gabar walaashay ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay. Inkastoo maanta adiga waxaa tahay aa i tustay, bashqadeedana aadan furin, waa ka xumahay midaas. Aniga Soomaali weyn aa kaa badan, ma fahamta? Adi hal aad tahay, kumanaan hal ma ku bedelan karaa? Malyimaad hal ma ku bedelan karaa? Waa may. Dadkaasaa kaa badan, dadka walaalahayaa kaa badan. Shalay intaan kaa codsada aad ii qaban weysay, xalay waxaad igu soo wacdayna waa khalad, ma fahante? Walaalkay Shiine, taleefonka xalay kaama qaban. Wax aan kaaga qaban waayey waxay tahay arrin jirto iyo barbaleen jira awgeeda. Iga raali noqo, intaan kaa raaligelinayaa, maadaama arrintii hore oo lagu soo dhahay naagaha la qabuu ka kharaabta oo dhibaatadaas caytintaas lagu geystay aan aniga ogaa. Maantane qof madax banaana ahay, qof walaaltinimo igu caawinayo, qofkii Soomaalinimo igu caawinayo inuu isoo garab istaaga u baahanahay. Shiina walaalkayga, iga raali noqo, xal barbaleyna i haystay, mobilkana sidaan kaaga qaban waayey. Waa ogahay inaad i fiirsanayn, gabar dhibaataysan aad fiirsanayn, waa ogahay qof fiican aad tahay, laakiin Ayuub iyo wixii la midka ah aniga agteeda waxba uma yaalaan. Walaaltinimadii oo naxariistii Soomaalinimo markii la dhaho, qofka bini-aadanka markuu dhintale maa loo ooyaa? Markuu dhintale maa wax loo qabtaa? Sidii oo kale dad bay lafaha aaga jirtaa. Ayuub Kaarle oo ka kow yahay, aboo markaan dhinto maa wax ii qaban lahayd? YouTube-kayga maanta ii share gareeyaan ku dhahay, xoog ma ahayn, si walaaltinimo aan kaaga codsaday. Message-kayga naxariista oo ku geli weysay maanta. Shalay hadday naxariis ku geli weysay, maanta naxariis kuma galaysa. Waraana iisoo wacday, caddeynteedana Soomaali Maxamed ee fiirsada ujeediin. Ayuub Kaarlo, xaasidaa taa, lambarkeena dambe ha soo wicin.